Maxamed Inaay Qabo.
Hay, intee jirtaa?
Aniga 7.
7 jidhaa. Hay, iiga warbixi habeenkii wax dhacayeen, see wax u dhaceen?
Anaga afar anagoo ah aan meel fadhinay. Wiilka waxaa lagu dhigay wiil anaa nala socday iyo habarta dhashay aa dhuunta lagu dhigay. Dhuunta markii lagu dhigay waxaa wuxuu sameeyey, wuxuu yiri abaa dhuunta laga hayaa, dhuunta xanuunsan. Ninka gaari wuxuu watay shaamba qubaysa uu nagu soo hortaagay. Wuxuu yiri adeer seeti waa fiican, alxamdulilah adeer, anaa duruuftaan iga bixinay, waxaan aan ku jirteen anaa iga bixinay. Annaga waxaa ku dhahnaa adeer halkaas noo sii dhaweeya dhahnay. Marka wuxuu iska dhigay inuuna qaado uu rabay. Marka inuuna qaado uu rabay mataqaanaa, wuxuu yiri anaa duruuftaan iga bixin, waxaan iga bixin. Annaga wuxuu yiri halkaasba gaarigaana iska soo bedelayaa. Hayaa dhahnay. Wuxuu nagu dejiyey naagta meesha shigaarka ku dameeraysan wuu nagu dejiyey. Markuu nagu dejiyey anagoo iska ciyaaran, iska buskut iyo waxaa keensan sharaab tufaax ciido gabadh walaashay tufaaxay nagalaha kasoo qaaday. Waxay tiri iidhig iidhig, waa u dhigtay. Markay u dhigtay ninkii horta anagoo meesha iskaga ciyaaray nagu soo baakimay. Haddana wuxuu yiri daaqada intuu dasa u dejiyey ayuu soo gala gaariga. Hayaa ku dhahnay. Markaa galna gaariga wuxuu yiri hay gaarigaan gaarigii kaliya kee macaan kanaa dhahna anagana. Markaa wuxuu yiri anaa naga qaaday hadda xafadeena ii geenaya. Wuxuu ka baxay jidka ay ka dhacdo jidka 30-ka ee Boorweyn ka dhacdo oo naga ka dhacay. Wuxuu yiri tan kama leexa karee ee tan ka leexdaa haa ku dhahnay. Tan markuu leexday isgoos saas loola leexdo Boorweyn jigjigta badan saas loola leexdo. Oo marka dambe wuxuu yiri kaadi ay hayse niya waxaan cawd baa dhashay kaadi ay hayso uu yiri. Wuxuu ka wada aniguna wada, wuxuu yiri waa askartaan uu yiri. Markii uu yiri anna waxaa ku dhahnay tana siciidaad waxay tiri ani annaga miyaa maya uu yiri. Maya ma yiri. Markuu yiri markuu maya dhiiray markii dambe wuxuu jira saas loo leexdo saas unaa baxay. Markii buundada laga digi rabo oo buundada la istaagsan yahay oo daaqadihii xiray kama ka dhigay, kama ka dhigay wuxuu sameeyey, wuxuu yiri kaadi ani aan marka isgooska saas loola leexdo uu istaagay. Wuxuu yiri kaadi ay hayso ani kaadi ay hayso. Markuu dhahay wuxuu yiri waxaa ku dhahan abti oo kaadi waa caadiye. Haye marka wadada wuxuu ka leexday lagu gado sawir, waxaa lagu gado mataqaana nuurada lagu gado saas u galay. Wuu istaajiyey gaariga. Markuu istaajiyey wuxuu yiri kaadi ay soo kaadinaya. Wuu soo kaadiyey, wuu soo dhaqay. Markuu soo dhaqtay oo markii dambe uu soo geliyey gaarigu soo geliyey beerihii dhulka ku yaalo intuu soo maray uu istaajiyey. Wuxuu yiri qof ila baasha soo saara labadiina gabdhood, labadiina yaa weyn uu yiri. Waxaa ku dhahnay anaa siciido walaasha waxay tiri anaa weyn, anaa weyn. Markuu yiri midda weyn hay soo istaagtay, gacantaada ii dhig ciido hayuu i dhigtay. Abtiyo ku baryaa idee abtiyo xaafadan soo manjeen maanaa ku geynaya caasi tan gacanteeda intuu dhigto hore soo hore u soo geliyey. Hore markuu u soo geliyey wuxuu yiri mataa wuxuu yiri maayaa diraca bixi, dharkoo dhan bixi, xijaabka ka bilaab, diraca ku xuji, surwaal kusii xiji, bixi intaas. Saas markuu yiri tan markuu uu ka dhameysiiyey hoosheeda oo anaga iisii gudbay. Ani markuu iisii gudbo ani saac tan markay socotay surwaalkeeda gashatay dheecaana ka imaaday, xoogaa dhiig dhiiga ka imaaday. Aniga dhiig badanaa iga imaaday. Markuu dhiig badan iga imaaday anigoo orda waayay, labada wiil way orteen. Dayaxaa noo ifay, dhulkoo dhan dayaxa nooga ifay. Dayaxa markuu noo ifay ninka marka dambe wuxuu dhaqaaqiyey. Wuxuu yidhi halkaa igu sii suga, halkaa igu sii suga. Markuu yiri ninkii gaariga intuu kaxaystay oo baxay oo malinka ku dhaqaaqiyey. Anigana intaan mooto aragnay waxaa dhahnay awiree ninaan kufsaday awiree isbitaal. Waxay noola ordeen saldhigii Boorweyn ay nageeyeen. Markii nageeyeen waxaa haddana aan hooyayaa la wacay, Nijmo aa la wacay. Marka waxaa la yiri ciyaalkii waa la kufsaday. Asaa soo dhahayeen muxuu abahalkii walaal ilmo yar loo kufsaday Boorweyn nagey. Markii loo dhahayay bootooyi waa Najmi heshay. Najmo markay heshay waxay tiri baa cunug yartaa hoos Faadimo iyo Saciidaa liiga kufsaday. Iyo taliyaha markay maqashay ee gaariga soo fuushay. Markay soo fuuleen way inoo imaadeen. Markay inoo imaadeen isbitaalkaa la geeyey. Si waxaa la siinaa abtiyaa noo imaaday.
Waa garta.
Adeer, magacaa?
Faadimo.
Faadumo. Intee sana jidhaa?
Aniga?
Haa.
7.
Adeer, waxaa ii sheegtaa ninka meesha idinka qaado idigu yimid waa xaggee?
Waxaa waaye meesha askarta joogto.
Goorma?
Meesha askarta ka soo sokayso.
Intee qof baa ahaydeen?
Anaga afar qof.
Afartee ahaydeen?
Anaga waxaa ahayn laba wiil iyo laba gabdhood.
Haa. Haye, ii kala sheeg magacyadooda.
Waxaa waaye Xamse, Sakariye, muxuu ahay, Saciido, Faadumo.
Yaa idin yimid?
Annaga ninaa noo imaaday.
Nin baa idin yimid. Nin see u ahaa?
Nin cad.
Haye, muxuu watay?
Gaari qamqoysa.
Kadibna maxaa samayseen?
Wuxuu yiri, abti seetiina waa fiicannahay, alxamdulilah. Haye abti seeti. Wuxuu yiri, abti maxaa meesha la fadhiisiin? Waxaa ku dhahnay, abti anaga cunugaan dhunta lagu kufta. Haye, wuxuu yiri, abti macaan, abti cunuga, wuxuu yiri cunug dhunta laga qabta. Wuxuu yiri, abti xaggaas noo sii dhibay, meeshaas naagta ii joogto. Wuxuu hayuu jir soo gala gaariga. Intaa gaariga saaran wuxuu yiri, abti duruuftan anaa naga bixiniyo, waxaan aa ku jirtiin anaa naga bixiniyo, silicaan aa ku jirtiin anaa naga bixiniyo. Hayaa ku dhahna anagana. Markaa haya ku dhahnay, wuxuu yiri, abti halkaas iisii suga, gaari waxaa soo gaarigan halkaas wuu soo biyaanqeynayaa, gaari kalaa soo qaadanayaa, saasuu yiri.
Okay, adeer, waxaa ii sheegtaa markuu idin soo qaaday xaggee idin dhigay?
Wuxuuna dhigay naagta. Wuxuu yiri, horta maalna istaajiyo, ciyaalka weliista ka buuxaan.
Haye, meel baa istaagteen ciyaal kulleystaa ka buuxaan.
Haa, haa.
Maxaa ku dhahdeen markaa?
Waxaa ku dhahnay, abti halkan meesha sigaarka ku gada naagta geey aa dhahnay.
Kadibna xaggee idin geeyey meesha naagta sigaarka?
Haa.
Haye, kadibna?
Wuxuu yiri, halkaas na geenaye.
Haye.
Markuu halkaas na geeyey, gaari madow soo qaadiyey.
Haye.
Markuu gaari madow soo qaadiyey, wuxuu yiri, soo gala gaariga, miyaaradu dejiyo. Markaa gaarigii aa soo galnay, wuxuu yiri, abti soo gala gaariga. Haye, markaa gaarigi galnay, wuxuu yiri, gaarigaani gaarigii kale kee quway?
Gaariga madowga xaggee ka gasheen?
Anaga gadaal.
Haa. Gadaal baa ka gasheen. Afartiinum gadaal baa gasheen.
Haa.
Horeyna yaa galay?
Hore inama galin.
Marka dhinaca laamiga ka soo gasheen gaariga mise dhinaca shishe?
Gaariga madowga.
Haa.
Gaariga dhanka buundada.
Dhinaca buundadu ka yimi. Gaariga kalena xaggee ka yimi oo saabuunta markii uu idin dhigay xaggee aaday?
Gaariga wuxuu ka yimid Guuraaye.
Dhinaca Guureeye buu ka yimi waa saabuunta. Gaariga saabuunta markuu hore idin yimaada dhinaca Guureeye idigu yimi.
Haa.
Kadibna markii dambena?
Markii dambe wuxuu ka yimid dhinaca kale, dhinaca buundada.
Dhinaca buundadu idiga yimi. Kadibna markaas uu idin qaaday oo idinka qaadayo meesha uu idin dhigay idinka qaadayo, xaggee idin geeyey?
Meeshee?
Meesha markuu idinka qaadayo.
Meesha naga qaadaya?
Haa.
Marka gaariga madowga soo qaadanaya, wuxuu waa naga qaadayaa, xaafaddaa naga geenaya.
Haa. Haye.
Hayaa ku dhahan anaguna qaado.
Haye, xaggee idin markaas marteen?
Yaa?
Xaggee wadadee qaadeen?
Wadada jidka 30-ka.
Jidka 30-ka ku dhacdeen. Labada haadka, labada wado haadka oo 30-ka kee qaadeen labada wado?
Midda saan.
Midda shishe miya haadka shishe mise haadka soke?
Dhanka.
Baa qaadeen. 30-ka qaadeen. Kadibna xaggee tagteen?
Waxaa tagnay, wuxuu yiri abti markaa buundada afkeeda mareyno, wuxuu yiri, abti weligiin alina caloosha qof ma laga soo riday.
Okay, adeer, waxaa kaloo ii sheegtay hal mid keliya ii sheeg, inta kale way dhamaysteen. Marka hore aad sii socoteen waxaa ku tirahdeen waddada bulshana mari miyaa ku dhahdeen?
Haa. Wadada injidana maray.
Injiina mari waa ku tirahdeen. Muxuu idin yidhi markaa?
Wadada inji lacagaa liiga lee canshuur.
Haa, lacag canshuura layga idinma marsiinayo. Ee tee idin marsiinayaa buu yidhi markaa?
Midda shaarqo.
Shaariqa idin marsiinaya.
Shaarqo wuu dhaafay.
Okay, gaariga afartiinu ma gadaal baa gasheen?
Haa.
Gaariga buluugga ah. Gaariga kaloo saabuuntaana?
Gadaal.
Afartiin haddana saabuun baa, afartiin kalena gadaal baa gasheen.
Haa.
Okay, ninka waa nin nooceeya marka?
Nin waa madow yahay.
Ya?
Waa madow, ninka waa cad yahay.
Haye.
Waa nin cad oo buuran.
Haye.
Naasi waaweyn.
Haye.
Calool weyn.
Haye.
Waa
Ka waran, muxuu kaloo tilmaan leeyahay?
Timihiisa way badan yihiin xoogaa.
Haye, haye. Mobeel ma wati?
Haa.
Noocee ah mobeelkiisu?
Moobeelkiisa waxaa waaye saddex kaamiroole.
Saddex kaamiroole. Maxaa saarnaa?
Waxaa saaran qof intaas weji cad ah.
Baa saarnayd. Mobeelkiisa hadda haddaan mobeelo ku daro ma ka soo saaraysaa?
Yah.
Mobeelkiisa haddaan ka soo saaro, mobeelo dhex geliyo, ma ka soo saaraysaa?
Kama soo saaro.
Okay. Marka meesha idin geeyey wuu idiga soo tegey soomaa? Ma gaariga dhexdiinu idinku qabsaday mise waa bannaanka?
Oo gaariga dhexdiisa.
Gaariga dhexdiisa wuu idinku qabsaday. Afartii labadiinaba, labada wiil oo dambe ku mid mid wax ku dhuftay?
Haa.
Ka yar wax lagu dhuftay?
Midka yar.
Ka yar muxuu ku dhuftay?
Nasiir.
Kadibna maxaa dhacay?
Wuxuu yiri abtiyo ka day.
Ka yiri abtiyow ka daa.
Midka yarka.
Haye.
Wuxuu yiri waryaa us feer caloosha ugu dhuftay.
Haye.
Uu iska aamusay kan yar.
Gaariga cid kuma tagtay miyaa jidha?
Haa.
Yaa ma tagay?
Kan yar.
Xagee kuma tagay?
Gadaal.
Qaybta gadaal kuma tagay. Hore ciduma kuma tagin.
Kan horay waxaa tahay saxaro iyo dhiig.
Saxare iyo dhiig baa horey taallay. Okay, wax kale ma jiro intaas soo.
Magacaa habeer? Intee jidhaa? Waxa iiga warbixisaa sida kiisku u dhacay.
Sida kiisku dhacay, anoo afar qof ah may ano ciyaal badatay oo meel iska ciyaareyno aa mataqaanaa ciyaalka xoogaa na foodeeyey. Markii na foodeeyey, askariya meesha kasoo baxay, wuuna kala ceeriyey. Anagoo afaraa kasoo harnay, afarta meelaa fadhiisanay, laba gabdhood, laba wiil, laba maxaa waaye, Yaxye, Sakariye, Xamse iyo Saciidiye, Faadumo. Meesha anagoo fadhino nin sanbaqabeys wataa noo yimaaday. Wuxuu yidhi, "Aawo hooyadiina?" Hooyadeen guriga, gabar yar anaga xanuunsana ku dhahnay, ayadii jaban, ciyaalka yaryara isku haysa iyo mid kaloo xanuunsan. Hayuu yiri, "Anaa birta ka saaray gurigii dhisaayo, guri markaa idii dhis, raashinaa idii dhigayaa, dharaa idii gadayaa, gurigiina idii geynaya." Hayaan ku dhahnay. Waxaan dhahay, "Abtiyo, meesha iftiinka nag, meesha anfac nagey." Hayuu yiri, wuuna qaadi meesha anfac markuu nagi, waadiisoo inta gaari laigu soo biyaangeynayaa uu yiri. Hayaan ku dhahnay, waa soo laabanayaa, gaari kalaa soo qaadan. Haye waayaan ku dhahnay, gaarigu isku soo bedeliyay, meelaha qabrigu aaday, khamri iyo sigaar iyo qaad iyo shaax soo qaadayay. Markuu soo qaadayay, hayuu yiri, "Keena." Waa gaarigan galnay, waa raacnay. May marka ka soka hooyo, macnaa hooye ninaa saas saasna yeelayay. Hooye hayaan ku dhahnay, ogow haye imaaday tiri. Markii hayaan ku dhahnay, gaarigu ninkuu nagu qaadiyey. Waxaan ku dhahay, "Abti, dhanka injimaa ka gashay?" Muxuu yidhi, "Dhanka waxaan ka gelinaa Shaariqo." Hayaan ku dhahnay, Shaariqa marka isaga wuxuu ku dhahay, "Abti, Shaariqo waa tanaa nageli." Markaas yiri, "May, dhanka ma mari karo." Haye, waxaan ka leexanayaa dhanka bahalkii Tima Yare aan ka leexanayna. Hayaan ku dhahnay, dhanka Tima abti waa ka inta ka leexan. May, dhanka canshuuraa liiga leeyiri oo biyaa yaalo. Hayaan ku dhahnay. Wuxuu yiri, "Waxaan ka gelaynaa dhanka buruin ka gelaynaa, dacalda karan fulin." Haye, markaasaa jeeg intaas sii maraynay, wuxuu nagu yiri, "Weligin qof caloosha ma laga suuri?" May abtiyaan ku dhahnay. Wuxuu yiri, "Weligin qof ma laga kufsaday? Weligin qof idinkamida caloosha xabad ma looga dhufta?" May. Markaasaa markaa waxaa marayno, mataqaanaa isgoyska markaa marayno, meesha laga leexdo markaa marayno, yiri, "Nin cad baa shakaadi baa haysay." Markaasaa ku dhahnay, "Abti, haysoo fiirino," yiri, "haddii kawaadi dilayaa." Hayaan ku dhahnay. Markuu gaarigu ku degayay, banaanka soo aaday, wuu soo istijooyey, gaariguu soo geliyey. Gaari markuu soo geliyey, wuxuu fuuliyey gaariguu wadiyey. Alaabtiyo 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 ku dhahnay, toos noo kaxay, baaraha korkooda na kormariyey, wuu istaajiyey. Wuxuu yiri, qof labadiina qof iga baashaal iska soo saar. Markaas ku dhahnay, "Abtiyo, abtiyo, naga," uu yiri, "aamusa, qof iga baashaal iska soo saar mise waa dilaya." Alaabtiyo alaabtiyo waan barinay. Wuxuu yiri, "Ma yeeli," yiri, "hore soo gal Saciid, labadiina yaa weyn?" Anaa weyn. Magacaa? Saciido. Midda kalena Faadan. Saciiday, hore soo gal, gacantaada ii dhiib. Alaabtiyo waan bariyey. Wuxuu yiri, "Adig gacantaada ii dhiib." Waa u dhiibay, hore soo gal yiri. Hore markuu soo galay, markaa hore soo galay, dharka dhan iga bixiyey. Wuxuu yiri, "Xijaabka ka bilaab, diraca ku xiji, surwaalka sii xiji." Alaabtiyo igadaa ku dhayo, xoogu iga siibay. Markuu iga siibay, Markii dambena wuu i koriyey. Markuu i koriyey, halkaas garabka uu sigaar iiga dhejiyey. Garabka sigaar markuu iga dhejiyey, khamriguu sanka noo saariyey. Khamri markuu sanka noo saariyey, sigaar uu nagu dul cabiyey. Markii u dambeysan Faadumuu soo qabayey, wuxuu yiri ma cunug yariiska, wuxuu yiri alla abtiyo kada, alla abtiyo kada, alla abtiyo. Markaasuu yiri aamus yiri, feer marka caloosha uga dhufay. Cunug yaray wuu matagay. Markuu matagay, ana marka iga begeeyey, uu yiri dharkaaga xiro. Dharkayga markaa xirtay, wuxuu yiri Faadumo adis kaalay. Haye haye ku tiri, alla abtiyo ana iga daa, alla abtiyo ana waa yar, alla abtiyo waa yar ay ku tiri. Markaa sharcadi hooy soo gala mise waa ku dilaa. Hooyay gashay, dharka dhan ku bixiyey, iyadana wuu koriyey. Markuu koriyey uu yiri dharkaaga, dharkiina ma xirateen? Ha abtiyo, kabahaygii soo qaban kudhay, kabii soo qabay, waan xirtay. Markii aan xirtay, wuxuu yiri dega, hal mar waa degaysaa yiri. Hayaan ku dhan hal mar markaa wada deganay, uu yiri halkan istaaga. Halkan markaa istaagnay, wuxuu yiri halka igu sii sugay, haddaad ordin xabadeed meel kama gaartiin, waa soo qabanayaa. Wuxuu yiri hayaan ku dhahnay. Intuu halkaas markuu xoog u wadi gari, intuu halkaas oo kale uu sii maray, walaalahey gacmaha qabsaday, waa orday. Marka meesha sawirka marsay, markaan istaagay, mooto cadaan ka soo horbaxay, wayna wareysan. Wuxuu yiri yaadi kufsaday, sideen yeelay? Markaas saldhigaan idi geenaya yiri. Saldhigi markii nala geeyey, oobigeena may waxaa nala geeyey xafiiska. Xafiiska magacyadeenii, dadka waalidkeen, lambaradeen ayaa la qortay. Markii la qortay, hooyihii habaryartay ayaa imaaday. Markay imaadeen, isbitaalka weynaa nala geeyey oo Garowe. Markii nala geeyey, qaliin iyo waxaas ay toliin, dhiigeena laga qaaday, dheecaankeena laga qaaday. Marka sidii meesha u joognay.
Okay. Siciida, waxaa ii sheegtaa meesha joogteen xagee bay ahayd oo idinka soo qaaday?
Meesha la waardiyeeyo, ciidanka waardiyeeya.
Intee qof baa idinku ahaydeen?
Afar.
Xagee buu idin keenay?
Wuxuuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey Anfac.
Gaari nooc maa buu watay markuu idin soo kaxayn?
Qubays watay.
Nooc maa midabkeeda?
Midabkiisa cadaan ahay.
Dhinacee buu aada?
Wuxuu aaday Anfac. Anfac nagu dejiyo, wuxuu yidhi isii suga, gaari halkaa laga soo geynay. Gaarigu iska soo bedeliyey. Gaari markuu iska soo bedeliyey.
Dhinacee buu aada?
Wuxuu aaday dhanka 30-ka.
Okay.
Dhanka 30-ka markuu aaday, gaari madow soo qaaday.
Waqti intee la-eg baa u dhexeeyay markuu horuu idinka tegay marka dambe uu idiin soo noqday?
Markii waxay ahayd 2 saac iyo markuu noo imaanayo 4 saac oo geli rabto.
Bay geli rabtay. Intee baa kusoo raacdeen markii dambe uu idiin yimi? Idinkoo intee qofaa soo raacday markuu dambe uu gaariga madow watay?
Afar.
Xagee baa kala gasheen gaariga? Xagee ka kala gasheen?
Waxaan ka galnay dhanka midigtaan ka galnay.
Ma horey baa qaar galeen, ma gadaal? Xagee gasheen?
May, afarteenaba dhanka dhexaan galnay.
Kursiga dhexe baa gasheen. Dhinacee buu soo aada markaas?
Dhanka wuxuu markaas wuxuu aadiyey dhanka 30-ka.
30-ka. Kadib xagee buu idin mariyey?
Dhanka wuxuuna mariyey 30-ku, toos u raaciyey.
Haye.
Toos markuu raaciyey, waxaan ku dhahnay abti dhanka bulshada la leexaan ku dhahnay. Waxaan ku dhahnay dhanka inji oo la leex. Markaas dhanka inji ma aadi karo.
Sabab?
Markaas wuxuu yidhi dhanka ma aadi karo igu yidhi, laakiin sababta ma weydiin. Hayaan ku dhahnay. Wuxuu yidhi dhanka waxaan ka geliyaa, uu yidhi tima yaraan ka geliya. Haye, marka dhanka tima yara aan wax ku dhaabtay, waa meesha waa tanaay ka leex. Markaas may dhankan oo biyeeya canshuuraa liiga leeyahay. Hayaan ku dhahnay. Markii marka waa baxnay dhanka meesha nagu kursanayo nala aad.
Xagee weeye meesha?
Dhanka Buurweyn, baadiyaha Buurweyn.
Haye, ninka tilmaam, nin soo eg weeye?
Ninku waa nin buuran oo calool weyn, naasa waaweyn, oo ilkaha kore dilmo dilmo jaaljaalo yaryar uu ku leeyahay, wejigiisana wuu buuran yahay.
Dhar Gar buu leeyahay.
garuu leeyahay.
Dhar nooc maa buu qaba?
Marka uu meesha naga soo qaadanaya wuxuu qabay shaatiyo sarwaal. Marka u dambeysana uuna qaadanayo macawiis iyo wuxuu qabaalkii fanaanad.